Maxay ahaayeen hadiyadihii Xamaas ee siisay haweenkii Israa'iiliyiinta ah ee la sii daayay maalintii shalay? Saddex haween Israa'iiliyiin ah oo Xamaas maxaabiis ahaan u haysatay ayaa lagu sii daayay qayb ka mid ah heshiiskii maxaabiis isdhaafsiga, waxaana la siiyey wax u muuqday boorsooyin hadiyad ah oo ay siiyeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa baahisay muuqaal muujinaya saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo la siinayo boorsooyin warqado ka samaysan, kuwaas oo la sheegay in ay ku jireen waxyaabo xusuus u ah waayihii ay maxaabiis ahaan ugu jireen magaalada Gaza. Muuqaalka la baahiyey haweenka ayaa lagu arkayaa ayagoo dhool caddeynaya oo la kaftamaya raggii hayay, kuwaas oo boorsooyinkana loogu ridayey hadiyad. Boorsooyinka ayaa waxaa ku sawirnaa astaanta garabka hubaysan ee Xamaas ee Alqaasim. Maxaabiista oo weli dhoola caddeynaya ayaa kor u haya boorsooyinka bunniga ah ee la sheegay inay ku jireen hadiyado iyo xusuus lagu xusayo sii deyntooda. Muuqaalada ayaa muujinaya in ugu yaraan hal shay oo boorsooyinka ku jiray uu ahaa shahaado gaar ah oo mar kale ay ku sawiran tahay astaanta Alqaasim oo ciwaan loogu dhigay heshiiska sii deynta oo ku qoran luqadda Cibraaniga iyo Carabiga labaduba, iyadoo warbaahinta Israa'iil ee sheegtay in dukumiintiga ee saxiixday hay'adda Laanqeyrta Cas xilligii la sii deynayay maxaabiista. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in boorsooyinka ee sidoo kale ku jireen sawirro maxaabiista xilligii ay xabsiga ku jireen, khariidadda magaalada Gaza iyo silsilado wata calanka Falastiin. Maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ayaa 411 maalmood ku qaadatay maxaabiis ahaan gudaha Gaza kadib markii lagu qabtay weerarkii lama filaanka ah ee Xamaas qaaday 7dii Oktoobar 2023. Warbaahinta Israa'iil ayaa boorsooyinka hadiyadaha ku tilmaamtay fal dacaayad ah oo ay Xamaas soo agaasintay. Hase yeeshee, qaar ka mid ah isticmaalayaasha baraha bulshada ayaa isbarbari ku sameeyey tilmaanta muujinaysa naxariista iyo guud ahaan muuqaalka caafimaad iyo farxadeed ee maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo xaaladda maxaabiista Falastiiniyiinta ee ay sii deysay Israa'iil, kuwaas oo in badan oo ka mid ah ay ka muuqdeen calaamado muujinaya dacaayad iyo suurtagalnimada in si xun loola dhaqmay xabsiyada Israa'iil. Mas'uuliyiinta Israa'iil ayaa sidoo kale weerar ku qaaday guryaha qoysaska dhowr maxbuus oo Falastiiniin ah oo la sii daayay, ayagoo ka hortagayay in la sameeyo wax dabaaldeg. Ku dhowaad 300 oo Falastiiniin ah ayaa lagu sii daayay heshiiskii maxaabiis isdhaafsiga, iyadoo intoodii badan lagu sii hayay xabsiyada Israa'iil, iyadoo aan wax maxkamad la soo taagin amba xitaa wax dacwad ah aan loo soo jeedinin. Dhanka kalena, madaxweynaha cusub ee Maraykanka Trump oo wada qorshe xasaasi ah oo dadka Gaza loogu rarayo laba dal kale. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa soo bandhigay qorshe uu ku tilmaamay mid lagu nadiifinayo Gaza, isagoo sheegay in uu doonayo in Masar iyo Urdun ay qaataan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool deegaankaas, taas oo uu sheegay in ay qayb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo nabad waarta oo ka dhalata Bariga Dhexe. Trump oo Gaza ku sifeeyey goob burbur xooggan uu ka muuqdo kadib dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, ayaa shaaca ka qaaday in uu arrintan kala hadlay boqorka Urdun iyo sidoo kalena madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi. Waxaan jeclaan lahaa in Masar ay qaadato dadka, sidoo kalena waxaan jeclaan lahaa in Urdun ay dadka iyadana qayb ay qaadato, ayuu Trump yidhi. Waxaan ka hadlaynaa qiyaastii 1.5 milyan qof, waxaana doonaynaa in aan gebi ahaanba meeshaas ka sifeyno khilaafaadka. Waad ogtihiin, qarniyo badan waxaa ka dhacaya iska horimaadyo isdaba joog ah, marka waxaan qabaa in tallaabo degdeg ah loo baahan yahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Trump. In ka badan 2.4 milyan oo qof oo ku nool Gaza ayaa ku barakacay marar badan dagaalka oo ka dhashay weerarkii Xamaas ee ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar 2023. Trump waxa uu sheegay in dadka Gaza dib u dejin loogu sameyn karo si ku meel gaar ah ama mid waqti dheer. Xilligan la joogo waa goob gebi ahaanba burbursan, dhismayaashii way dumeen, dadkuna way ku dhimanayaan, ayuu yidhi Trump. Marka waxaan doorbidayaa in aan arrintan kala kaashado qaar ka mid ah dalalka Carabta, islamarkaana aan guryo ugu dhisno meelo kale oo ay nabad gelyo ugu noolaan karaan si isbeddel loo helo. Xabad joojin iyo heshiis maxaabiis isdhaafsi oo dhex maray Israa'iil iyo Xamaas, kaas oo la saxiixay maalintii ugu dambeysay ee maamulka Joe Biden, balse uu Trump sheeganayo inuu isagoo hormuud u ahaa, ayaa gashay toddobaadkii labaad.